أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya bilowga suuratu Luqmaan. Suuratu Luqmaan waa suurad maki ah. Waxay ku bilaabanaysaa Qur-aanka kariimka ah oo ah mucjizadii Nabiga sal Allahu caleyh wasalam loo soo dhiibay, sida uu Qur-aanku uu yahay iyo Ilaahay agtiisa inuu ka yimid. Kadibna suuradu waxay xusi doontaa adilada kowniga ah Ilaahay uu koonkan dhex dhigay si loogu daliishado Ilaahay jiritaankiisa. Waxay kaloo ka hadli doontaa suuraddu qisadii Luqmaan Alxakiim iyo xigmadihiisii iyo waanadii uu waaniyey wiilkiisa iyo arrimahaas ku saabsan. Suuraddu waxay kusoo gabagaboobi doontaa in la isaga digo yani maalinta qiyaamaha iyo dhibaatada imaan doonta, loona diyaargaroobo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaabanaa tafsiirka suuraddan. Arraxmaani, allihii naxariista badnaa. Alraxiimi, allihii naxariista badnaa, ama Arraxmaani, allihii naxariista guud lahaa oo adduunyada gaal iyo muslimba u naxariisanaayey. Alraxiimi, allihii naxariista gaarka lahaa oo aakharo mu'miniinta bes u naxariisanaya. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Alif laam miim. Allaahu aclam bimuraadihi. Ilaahay baa waxa loola jeeda alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaas. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisa ayay ahaadeen, alxakiimi ee xigmadda badnaa. Yani suuraddani waxay ka mid tahay aayadaha kitaabka Qur-aanka ah ee xigmadda badan. Kitaabka Qur-aanka ah wuxuu ka kooban yahay aayado la isku dardaray. Suuraddanna waa aayadahaas qeyb ka mid ah. Tilka taas, ama bimacnaa ay haadihi tani, aayaatulkitaabi, aayaatun min alkitaabi, waa aayado kitaabka ka mid ah, alxakiimi ee xigmadda badnaa. Kitaabkan Qur-aanka ah waa kitaab xigmad badan oo shay walba meeshiisa dhigaaya. Hadday qiso tahay, qisada ugu fiican ka sheekaynaya. Hadday tahay wacdi iyo waciid, sida ugu fiican usoo bandhigaaya. Marka kitaabkaas aayadihiisa ayay suuraddani ka mid tahay. Hudan, isagoo hanuuna kitaabku, waraxmatan, isagoo naxariis ah. Yuu hanuun iyo naxariis u yahay marka lilmuxsiniina, kuwa Ilaahay si fiican u caabuda ayuu kitaabka Qur-aanka hanuun uu yahay. Haddii laakiin aysan dadku Ilaahay si fiican u caabudaynin, naxariistaas kama faa'iidaysanayaan. Maxaa yeele kitaabkan Qur-aanka waa kalaamullah, yani qalbigii u furan ayaa qalbigaas ayaa ka faa'iidaysta, laakiin qalbi aan rumaysnayn waxba u tari maayo. Marka Qur-aanku hudan hanuun iyo waraxmatan naxariis ayuu lilmuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah ayuu u yahay. Muxsiniintaas tilmaamahooda waxaa ka mid ah alladiina kuwii yuqiimuuna oogaayeen asalaata, salaada oogaayeen, wayuutuuna azakaata, zakadana gudanaayeen, wahum ayagu bilaakhirati aakhiro hum ayaga yuuqinuuna yaqiininaayeen. Kuwaas waa kuwa muxsiniinta loola jeedo. Ixsaankana waxaa la yidhaahdaa alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Marka muxsiniintaas saas Ilahay u caabudayaan, sifooyinkooda waxaa ka mid ah alladiina kuwa yuqiimuuna oogaayeen asalaata, salaada, salaada kuwa toosinaayeen oo shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo wakhtigeeda iyo wixii loo baahnaa oo dhan la imaanayaan. Alladiina yuqiimuuna asalaata, kuwa salaada oogaayaan, wayuutuuna azakaata, zakadana gudanayaan, wahum bilaakhirati, aakhirana hum ayagu yuuqinuuna rumaysnaa oo yaqiininaya. Kuwaas waa kuwa Qur-aanku hanuunka iyo naxariista uu yahay. Ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay calaa hudan, hanuun korkii ayay ku sugan yihiin oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Qofkii marka raba inuu ismiisaamo inuu hanuunsan yahay iyo in kale, aayadahan ha isku fiiriyo inuu yahay qof muxsin ah oo Ilaahay si fiican u caabudaaya, addoommaha Ilaahayna ixsaan u samaynaaya, yani mustaqiim ahoo diintiisa ku toosan, salaadaha oogaaya oo tukanaya, sakada bixinaya hadday ku waajibto, aakhirana rumaysan. Ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay calaa hudan, hanuun korkii ayay ahaadeen oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu almuflixuuna, kuwa liibaanay ayay ahaadeen, adduun iyo aakharaba way liibaanayaan. Wa min annaasi man yashtari lahu alxadiid. Aayaddan sabnusuulkeeda waxay ku soo degtay nin la yidhaahdo Annadar ibnu Xaaris. Yaa wuxuu ahaa, wuxuu ijaaran jiray ama soo gadan jiray haween heesa.
Haddii uu arko qof marka raba inuu Qur-aanka dhegeysto oo nabiga majliskiisa soo aado oo Qur-aankaas uu soo dhegeysto, wuxuu ku dhihi jiray suganaa wax kale kuu haayeen, kuwa u heesa mid ka mid ah ayuu dhihi jiray, u hees oo khamro sii oo raashin sii. Markuu sidaas uu u sameeyo wuxuu ku dhihi jiray haadaa khayrun mima yadcuu ilayhi Muxamadun, haadaa khayrun mima yadcuuka ilayhi Muxamadun, kan ayaa ka khayr badan waxa Maxamed uu kugu yeerayo oo ah salaad iyo soon iyo inaad hortiisa ka dagaalanto iyo takaaliiftaas diinta. Waxaa kaaga khayr badan inaad naftaadan waxa ay jecesha aad u samayso, khamrada iyo maxay ahayday waxyaabaha cunitaanka markaas ay isticmaalayeen iyo wax in loo gargaraaco oo loo heeso, intaa oo isku jirta yaa kaaga khayr badan eh kaalay intaan ka faa'iidayso, iska dhaaf islaamka. Sidaas ayuu dhihi jiray. Markaas Ilaahay aayadan soo dejiyey. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid ayaa ka mid ah, yashtarii soo gadan lahwa alxadiidi, sheeko lagu madadaasho, liyudila si uu u dhumiyo, can sabiili illaahi, jidka Ilaahay si uu dadka uga baadiyeeyo, bikayri cilmin, cilmi la'aan. Wayatakhidaha wuxuu ka dhigan aayadaha Ilaahay iyo jidka Ilaahay husuan, jees jees ayuu ka dhiganayaa. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, muhiinun oo dulleeya. Yani waxaa ka mid ah dadka dad yani shaqadoodu ay tahay inay dadka baadiyeeyaan oo jidka Ilaahay ay ka hor istaagaan oo dadka ay dhumiyaan. Wasaa'isha ay ku dhuminayaan siday dooniba ha u kala duwanaato, waxaa laga fiirinayaa maqsadka iyo ujeeddada. Cid alla ciddii yani waxay hawl qabanayso u samaysa si ay dadka u baadiyeyso, jidka Ilaahay ay uga leexiso, cadaabkaas ayay gelaysaa. Waxaa la rabaa marka in laga shaqeeyo dadka si loo hanuunin lahaa oo diinta loo gaarsiin lahaa oo dacwada loogu faafin lahaa oo Qur-aanka iyo diinta loo jeclaysiin lahaa. Wasiilada lagu jeclaysiinaayana hadduu isbedeli kartaaye wasiilo wanaagsan lagu jeclaysiiyo. Marka dadka waxaa ka mid ah kuwo inay islaamka la dagaalaan oo dadka jidka Ilaahay ka celiyaan oo Qur-aanka ay ku jeesjeesaan, wax lagu madadaasho intay soo gataan dadka ku madadaalinaya si ay dadka ay jidka Ilaahay ay u garamariyaan. Wa min annaas, dadka waxaa ka mid a, man mid ayaa ka mid ah, yashtarii soo gadan lahwa alxadiidi, sheeke madadaalo soo gadan, wax lagu madadaasho. Yani Qur-aankan si ay u hor istaagaan waxay soo gadan jireen waxyaabahaas masalan yani ay gabdhahaas ay ku heshiinayaan oo ay leeyihin saana idiin fiican iska daaya, waxyaabahaas ay soo gadan jireen. Kuwaasaa marka la tilmaamay. Waxaa wa min annaas, dadka waxaa ka mid ah, man mid ayaa ka mid ah, yashtarii soo gadan lahwa alxadiidi, sheeke mid lagu madadaasho, liyudila si uga baadiyayo, can sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa. Yani qofka hadduu lahwa alxadiid soo gato, waxyaaba madadaala hadduu soo gato oo waxa u soo gadanaayo aysan ahayn cilladda aayaddu ay sheegayso oo cilladani ay tahay, wuxuu u soo gatay liyudila can sabiili illaah, jidka Ilaahay inuu dadka kaga baadiyeeyo ayuu usoo gatay. Kaas waa midka la diidan yahay. Haddii laakiin uu soo gato wax lagu madadaasho oo yacni uusan usoo gadanin liyudila can sabiili illaah, ee usoo gato masalan inuu naftiisa markii ay daasho, tusaalahaan qofku inuu ku madadaasho. Maxaa yeele waxyaaba waxaa jira la yidhaahdo allahwi almubaax, yacni lahwi iska bannaan oo qofku markuu yani masalan shaqadiisa uu dhammaysto oo hawlihii waajibaadka saara uu ka soo baxo, naftani nasasho ayay u baahan tahay. In la nasiyana waa wax loo baahan yahay. Madadaalada iyo farxadgelinta iyo kaqoslinta iyo nafta oo farxad la geliyaayey yani way wanaagsan tahay. Maxaa yeelay camalka kale ee soo socda ayay nashaad u qaadanaysaa. Marka lahwal xadiidku haddii waxyaabaha lagu madadaasho ruuxu usoo gato inuu naftiisa markay daasho oo ku nasiyo, ama uu usoo gasho masalan dadka qaarkiis oo waxyaabaha madadaalada a jecel, oo madadaaladaas intuu ku madadaaliyo uu ku hanuuniyo ee uusan ku baadiyeynin, yacni cilladan baa laga fiirinayaa. Culimmadeenna usuuliyiintuna waxay yidhaahdeen xukun haddaad aragtid cillad ku dhisan, cilladaa unbaa la fiiriyaa. Haddii cilladu ay joogtana xukunkii wuu joogaa oo sidii xukunku u sheegay ayuu u ahaanayaa. Haddii cilladu ay baxdana xukunkii hadday markay cillada joogtay joogay meeshuu ka baxaaya. Markaas waxaa la yihahdaa alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Xukunku wuxuu la warwareegtaa cilladda xukunkaas markii horeba loogu talagalay. Haddii cilladii ay joogtana xukunkii wuu joogaa, haddii cilladii meesha ay ka baxdana xukunkii meesha wuu ka baxayaa. Marka lahwal xadiidka xaaraanta ah wuxuu xaaraan ku yahay cilladda ah liyudila can sabiili illaah. Haddii ay cilladaas meesha ka baxdo oo Ilaahay jidkiisa ayuu dadka ka dhuminaya ayuu lahwal xadiidka usoo gatay, hadday meesha ka baxdo Oo ay cillad kale oo aan ahayn Ilaahay jidkiisuu dadka ka dhuminaya uu qofkan usoo gato, oo tusaaleaan madadaalo, nasasho naftiisa oo nashaad uu ku gelinaayo uu usoo gato, ama uu usoo gataba waa wasiilo dadka qaarkiis yacni ay usoo istaagayaan oo waxa uu ugu sheegayeen ay wax khayra ay tahay, oo uu dadka wanaagga ugu sheego, oo uu wadanka jacaylkiisa uga sheekeeyo, oo inay wax qabsadaan uga sheekeeyo, oo walaaltinimo uga sheekeeyo. Yacni lahwal xadiidkani hadba sidii loo isticmaalo ayuu noqonayaa. Asal ahaanna waxaa la yihahdaa qalabku ama waxyaabaha qalabka la yihahda ama aaladdu ayadu dembiile ma aha, dembi ma aha, ee hadba wixii lagu isticmaalo ayuu dembigu uu ahaanayaa. Tusaale ahaan masalan baabuurku haddii masalan in gaadiid loo isticmaalo oo dadka lagu qaado oo meeshii ay u socdeen lagu gaarsiiyo loo isticmaalo, waa wax wanaagsan. Laakiin haddii dadka la dardarsiiyo oo dad lagu dilo, yani dembi ayuu noqonayaa. Bakeeriga shaaha lagu shubto, haddii shaaha lagu shubto ama caano lagu shubto ama biyo lagu shubto, bakeerigu dhib male. Laakiin haddii khamro lagu shubto xaaraan ayuu noqonayaa, oo khamradaas ayaa xaaraan ka dhigtay. Marka waxyaabaha qalabka la yidhahdo ama aaladaha sidoodaba waxay ku xiran yihiin xukunkoodu hadba wixii lagu isticmaalo. Haddii waxun loo isticmaalona waa xaaraan, haddii waxun aan loo isticmaalin wax wanaagsan loo isticmaalana xaaraan ma ah. Marka lahwal xadiidka oo liyudila can sabiili illaahi dadka u soo gatay, kuwaas cadaab ayay leeyihiin. Waana aayaddu say kusoo degtay oo ah waxaa ka mida dadka kuwa dadka wasiilo xun u horseedaaya oo dadka inay dhumiyaan ama baadiyeeyaan qalab usoo gadanaya. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man mid ayaa ka mid ah yashtari gadan lahwa alxadiisi, sheeko lagu madadaasho, lahwi waxyaaba lagu madadaasho oo sheeko ahoo yani madadaalo ah ayuu gadanayaa. Muxuu u gadanayaa? Waxa uu ka leeyahay ujeeddadiisu maxay tahay? Wuxuu u gadanayaa liyudila inuu baadiyeeyo can sabiili illaahi, jidka ilahay inuu ka baadiyeeyo. Yacni qofku hadduu soo gato wax, waxaas hadduu doono wax markii hore fiicnaaba ha ahaado, hadduu usoo gato inuu dadka ku baadiyeeyo, wixii fiicnaa markii hore xaaraan ayuu noqonayaa. Tusaalahaan ka soo qaad kitaabka qur'aanka hadduu ruux soo gato oo sidii tafsiirka ahayd ee fiicnayd ee dadka diinta lagu fahamsiinaayey yacni uu ku fahamsiiyo, waa sidii la rabay. Laakiin hadduu intuu usoo gato kitaabka qur-aanka inuu ku ciyaaro ama uu usoo gato maxay dadka inuu ku baadiyeeyo, kitaab ayaan soo gatay waxba u tari mayso. Waxa meesha la fiirinayo waa maqsadka iyo ujeedada. Nabigu wuxuu yiri sal allahu alay wasalam, inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ahaatay niyada, maqsadka. Marka maqsadka ha la hagaajiyo. Haddii maqsadka la hagaajiyo, wasiiladana la hagaajiyo, ujeedada loo samaynayana ay tahay wax wanaagsan, dhib male. Laakiin haddii ay noqoto waxa la soo gadanayo wuxuu doonay baa ahaadeen in Ilaahay jidkiisa dadka looga leexiyo, in dadka lagu baadiyeeyo, in kitaabka qur-aanka iyo diintii yani looga jeesto, in yani lagu jeesjeeso qur-aankii, qofkii saas usoo gata waciidkan ayaa u yaala. Liyudila can sabiili illaahi, jidka Ilaahay si uu dadka uga baadiyeeyo ayuu usoo gadanaya bikayri cilmin, cilmi la'aan. Wayattakhidaha wuxuu ka dhiganayaa, wayattakhidaha jidkii Ilaahay iyo aayaadkii Ilaahay yaa wuxuu ka dhiganayaa huzu'an, jees jees. Qofkii marka lahwal xadiid waxa lagu madadaasho usoo gata inuu jidka Ilaahay dadka kaga baadiyeeyo oo qur-aankii Ilaahay uu ku jeesjeeso oo uu yidhahda sidii Nadr ibn Xaaris ay aayadda kusoo degtay oo kale, arrinkan ayaa kaaga fiican qur'aanka, qur'aanka oo salaad iyo soon iyo takaaliif ku faraaya waxaa kaaga fiican, kanaa kaaga fiican, qur'aanka iska daa oo qur-aanka Ilaahay ku jeesjeesa. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihin cadaabun, cadaab muhiinun oo dulleeya ayay leeyihin, cadaab ihaaneeya ayay leeyihiin oo ay geli doonaan. Waidaa tutla haddii la akriyo, waa lasii wadaa tilmaamaha yani wax looga sheegaayo ninkaas Nadr ibn Xaaris la yidhaahdo ee lahwal xadiidka usoo gatay inuu dadka ku baadiyeeyo. Waidaa tutla haddii la akriyo calayhi korkiisa aayaatuna, aayaadkanaga haddii lagu akriyo, qur-aanka haddii lagu akriyo, wallaa wuu jeesanayaa mustakbiran isagoo iskibrinaaya, kaan lam yasmachaa sidii isagoo aayadaha aan maqlin oo kale, kaanna waxaabad u malaysaa fii udunayhi dhegihiisa inay ku jiraan waqran, culays inuu saaran yahay ayaad u malaysaa. Fabashirhu kaas ugu bishaaree bicadaabin aliim, cadaab xanuujiya ugu bishaaree. Yani kii aayaadkaas ay ka soo hadleen sabnuzuulka aayadda hore ay ahayd, wuxuu soo gatay lahwa alxadiid. Sifooyinkiisa waxaa ka mid ah waidaa tutla haddii la akriyo calayhi aayaatuna, aayaadka anaga haddii lagu akriyo, wallaa mustakbiran wuu jeesanayaa. Yani qof walba oo sidaas noqdaay dembigan uu u yaallaa. Laakiin ruuxii aayaadka Ilahay markii lagu akriyo aan diidaynin Oo yani camalkiisa wanaagsan samaysanaya, oo yani wuxuu u samaynaya lahwalxadiidka ay ka mid tahay inuu nashaad iyo firfircooni iyo uu ka qaado oo u samaysto oo naftiisa uu ku nasiyo mararka qaarkood, ama uu dadka ku dhiirigeliyo inay khayrka iyo wanaagga ay ka shaqeeyaan, aayaad ilaahayna uusan diidanayn, sidan oo kale uusan noqonin ismale arrintaas iyada ah. Marka aayad waxay ka hadlayso waa in sideeda loo qaato oo aan si kale aan loo dhigin, oo ah yani ruuxan laga hadlaayo ee lahwalxadiidka xaaraanta ah lagu eedaynaayo, waxyaabaha loogu eedaynayo cilada ku jirta waxay tahay inuu dadka baadiyeynaayo, aayaadka qur-aanka inuu ku jeesjeesaayo. Haddii aayado qur'aana lagu dul aqriyo, kibir iyo isla weyne, qur-aankani muxuu yahay ayuu ku hayaa. Waidaa tutla, haddii la aqriyo, caleyhi korkiisa aayaatuna, aayaadkanaga haddii la aqriyo, wallaa wuu jeesanaya, mustakbiran isagoo iskibrinaya, kaan lam yasmacha, sida isagoo aan maqal oo kale, kaana fii udunayhi, waxaad u malaysaa dhegihiisa inay ku sugan yihiin waqran culays. Fabashirhu bicadaabin aliim, cadaab xanuujiya ugu bishaareen. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsan sameeyey, lahum jannaatu naciim ayay leeyihiin. Yani qur-aanku wuxuu isbarbardhigayaa markii dad xumaato ka shaqeeya oo hadafkooda uu hadaf xun uu yahay oo waxay isticmaalayaan wax xun uu yahay la tilmaamo, dhanka kale waxaa la tilmaamaya dadka wanaagsan iyo dhaqankooda. Ina aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nebi rumeeyey, wa camilu asaalixaati, camal wanaagsanna sameeyey, lahum waxaa u sugnaaday jannaatu naciim, jannadii nicmada badnayd ayay leeyihiin, khaalidiina ayagoo oo ku waaraayaan, fiihaa jannada dhexdeeda ayagoo ku waaraayaan. Wacd allaahi, wacd allaahu dalika wacd allaahi, Ilaahay yabohiisa iyada xaqan oo dhab ah. Wa huwa Ilaahay alcasiizu alghaalib alxakiim oo falsuuban ayuu ahaaday. Khalaqa asamaawaati, samaawaadka ayuu abuuray Ilaahay, bigayri camadin, tiir la-aan, tarawnaha aada arkaysaan. Samada inaga koraysa wax tiir ah oo ku taagan ma jiro, tiir la-aan ayuu Ilaahay taagay. Yani taas waxay kutusaysaa Ilaahay qudradiisa. Innaga waa aragtay haddaan wax dhisanayno, masaajidkoo kale un ka soo qaad, markii la dhisaayo inta tiir ee dhexda ku jirta waad aragteen, oo yani ama shubka lagu celinaayo ama jiingada lagu celinaayo, wax iska istaagi ma jirto. Laakiin Ilaahay awooddiisa samaawaadka intaa leeg ee guri walba oo bini aadam u dhisa ka weyn ayaa tiir la-aan halkaa istaag la yidhi. Daruuro ayaa ka sokeeya oo Ilaahay uu yidhi wasaxaabi almusakhari bayna asamaai waalard, daruuro u dhexeeya cirka iyo dhulka ayaa jira. Marka Ilahay khalaqa asamaawaati, khalaqa wuu abuuray Ilaahay asamaawaati, samaawaadka ayuu abuuray, bikayri camadin, tiir la-aan oo tarawna aad arkaysaan, tiir la-aan ayuu abuuray. Wa alqaa fi lardi rawaasiya, wa alqaa wuu riday, fi lardi dhulka, rawaasiya buuro ayuu dhulkana dul saaray. Wuxuu u saarayna waxay tahay an tamiida bikum, ay lianlaa tamiida bikum, si ayna idinla dhaqdhaqaaqin. Oo buuruhu waa dhagxaantaas waaweyn oo dhulka ayaa lagu xajinaya ama lagu celinaya si ayna dadka ula boodboodinayn, ula dhaqdhaqaaqin. Marka khalaqa samaawaat, samaawaadka ayuu abuuray, bikayri camadin, tiir la-aan oo tarawnaha aad arkaysaan, iyadoo tiir aad arkaysaan uusan jirin ayaa samada Ilaahay uu taagay oo halkaa uu ku celinaya, isagaana meesha ku haya. Haddii ay soo dhacdana cid celin karta ma jirto. Dhulkana waa saas oo kale. Wa alqaa fi lardi rawaasiya, wa alqaa wuu riday Ilaahay, fi lardi dhulka, rawaasiya buuro, an tamiida bikum, si ayna idinla dhaqdhaqaaqin. Oo dhaqdhaqaaqaas wuxuu yahay hadda tusaale ahaan maalan baabuurka haddii uusan rarnayn boodboodkiisu wuu badan yahay. Tusaale ahaan marka usii socdo dekadoo kale kasoo qaado raba in lasoo raro, marka uu sii socday oo uuna waxba saarnayn boodboodkiisu iyo orodkiisu wuu badan yahay. Laakiin marka intii dekada la geeyey si fiican loo soo raro oo dib loo soo celiyo, marka uu soconayo marka tartiibna baabuurka xamuulka ee raran wuu u soconayaa, dhanka kale saalda male, saaldadii waxaa ka celiyey yani raritaankaas lasoo raray. Buuruhu marka dhulka waxay uga dhigan yihiin sida baabuurkaasi rarka markii la saaray una u saaldaynaynin oo kale ayaa dhulkana saaldadii ayuu uga celinaya si una dadka ula dhaqdhaqaaqin. Marka Ilaahay dhulka ayuu buuro idiin saaray, an tamiida bikum ay lianlaa tamiida bikum, si ayna idinla dhaqdhaqaaqin. Wa bata wuu faafiyey, fiihaa fi lardi dhulka dhexdiisa, min kulli daabbatin, wax walba oo socda ayuu dhulka ku faafiyey. Yani dhulka waxa uu socda oo Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid ah wax un la tirin kara ma aha, Ilaahay unbaa cadadkooda og, waana qudro Ilaahay. Wixii qofka markaa u muuqda ee daabada socota ah inuu Ilaahay u daliishado unbaa la rabaa. Maxaa yeelay daabadan hadda socota waxyaabahan dhulka ku dhex socdaay Ilaahay baa soo abuuray, biyo ayuuna ka abuuray. Wallaahu khalaqa kulla daabbatin min maa.
Fa minhum man yamshi calaa badnihi, wa minhum man yamshi calaa rijlayni, wa minhum man yamshi calaa arbacin, yakhluqu allaahu maa yashaa. Wuxuu doonu Ilaahay abuuraa. Marka wabasa wuu faafiyey fiiha fi lardi min kulli daabbatin, wax walba oo socda ayuu ku faafiyey, oo daabad badan ayuu dhulka Ilaahay ku abuuray. Wa anzalnaa waan soo dejinnay min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo ayaan ka soo dejinnay, waa roobkii eh. Fa ambatnaa waan soo bixinay fiiha, yani fi lard, dhulka waxaan ka soo saarnay min kulli zawjin nooc walba kariimin oo wanaagsan. Yani waa qudrada Ilaahay. Waanzalnaa waan soo dejinnay min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo ayaan ka keenay, roob ayaa soo daatay. Fa ambatnaa waan soo bixinay fiiha fi lardi min kulli zawjin nooc walba kariimin oo wanaagsan ayaan soo saarnay. Oo markuu roobku doo waxa uu qurux meesha yaalla, dhulku suu cagaartay, yani sida uu qurux u yahay, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ay dooggaas uu ku soo baxaa. Haadaa khalqullaahi, haadaa kan aan soo tilmaamnay, samada tiir la'aan taagan, buuraha oo dhulka la kor saaray si ayna dhulka uuna u dhaqdhaqaaqin, waxyaabaha makhluuqaadka Ilaahay dhulka uu ku abuuray oo ku faafiyey, samada roobka uu ka keenay, dhirta uu ku soo bixiyey roobkaa samada uu ka keenay, intaas oo dhan oo laysku daray, haadaa khalqullaahi, kani waa khalqigii Ilaahay. Arrintaas laga soo sheekeeyey waa abuur Alle. Ee fa aruunii itusiya maadaa khalaqa aladiina kuwii maxay abuureen min duunihi Ilaahay sokadiisa ahaa. Yani sanamkan aad caabudaysaan ee idinka keli la'yahay, waxaa la yidhi muxuu abuuraa sidiisaba? Daqsi ma abuuri karaan. Waxaa la hadday isu imaadaan inta sanam ee meesha taalla. Nabiga sal alla alay slam magaalada Maka markuu joogay, yani bilowga islaamka, Maka hareeraheeda Kacbada waxaa ku yaallay 360 sanam ayaa ku yaallay. 360-kaa sanam ee tirada ka badan meesha aad soo dhigteen, hadday isu imaadaan daqsi ma abuuri karaan. Yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah, ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah. Hal daqsi ma abuuri karaan haba isugu tageene. Wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu. Hadduu daqsigu wax ka dafana kama soo dhacsan karaan. Dacufa aaalibu waalmatluub, kan wax raadiyey oo gaaloobay oo sanamkan caabudayana wuu daciifay, walmatluubu kan wax laga raadinayo ee sanamka ahna asna wuu daciifay oo daqsina wuu abuuri waaye, waxna wuu ka soo dhacsan waaye. Marka wax daqsina abuuri waaye, wuxuu daqsigu ka dafayna ka soo ceshan waaye, sideebuu nacfi u keenayaa oo intii la caabudo dadka wax ugu taraayaa? Marka meel cidlaha isku daalinine, Ilaahay khaaliqa oo khalqigiisaas uu muuqdo, samaawaadka oo tiir la'aan taagan, dhulka oo sidaan ah, roobka imaanaya, haadaa khalqullaahi, kaas waa abuuristii Ilaahay eh. Fa aruunii itusiya. Marka itusiya markii laleeyahay rajo lagama qabo inay tusiyaan, ee tacjiiz ayaa la yihahdaa amarkan, yacni waa la cajis gelinayaa. Fa aruunii bal itusiya maadaa khalaqa aladiina kuwii maxay abuureen min duunihi Ilaahay ka sokeeye, asnaamtan aad caabudaysaan Ilaahay sokadiisa abuurka ay ku leeyihiin dhulka iyo cerka, bal wax iga tusiya. Markaasaa shib intay yidhahdaan xujada ay ku ooganto, maxaa yeele ma sheegi karaan wax ay sanamkan u abuuray, maxaa yeele sanamkan wax ma abuuri karaan. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi bal iska dhaafe, addaalimuuna kuwa daalimiinta, kuwa gardaran, kuwa Ilaahay wax la wadaajiya, ina ashirka la dulmun cadiim. Addaalimuuna kuwa daalimiinta ah fii dalaalin ayay ahaadeen, baadi mubiinin oo cad ayay ku sugan yihiin. Xujo ma haystaan, daliil ma haystaan, baadi cad oon meel loogu soo gabanin ayay isaga taagan yihiin. Abaalkoodan jahanamo ayaa laga dhigayaa. Marka qofkii raba inuu yani Ilaahay waaxidnimadiisa ogaado, meesha uu ka ogaanayo waa inuu ka fikiro khalqigan Ilaahay uu abuuray, isaga inuu iska bilaabo ruuxu. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, aayad ayaa isaga ku sugan. Maxaa ruuxa bini aadamkaa xubnihiisa imise dhakhtar ayaa hadda gaargaar ugu takhasusta, mid indhaha qaabilsan iyo mid dhagaha iyo sanka iyo cunaha iyo mid maxaa maqaarka iyo mid uurku jirta iyo mid dhiigga iyo wareegiisa iyo cudurrada dhiigga ku dhaca iyo yacni inta u nooc ah, mid oo ilkaha keli ku takhasusa iyo yani insaankan aayad min aayaatiillah ayuu ahaaday. Marka insaankan isaga iska bilaabo oo jihooyin kale uu fiiriyo, badaha, geedaha, dhulka, cirka, inuu u daliishaa rabaa waxdaaniyatullah uuna ku caabudo. Haddii marka taas la diido marka oo kuwan sanamka caabudaya yani la yidhaha war sanamka waxaa ii tarmaa iska dhaafa, oo iska dhaafi waayaan dhaha ma anaan sanam baan haynayna, saasay dhaalimiin ku yihiin. Maxaa yeelay yani wax ayna una sanamkaan lahayn ayay Ilaahay la simaayaan. Marka taasaa dulmiga ugu weyn ah, an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, Ilaahay inaad dhig u samaysid, qof u dhigma inaad u samaysid ood la caabudid ood u shariig yeeshid, taas ayaa ugu daran. Marka bal idaalimuuna daalimiintu fii dalaalin baadi ayay ku sugan yihiin, Mubiinin oo cad ayay ku sugan yihiin. Xujo ma haystaan, xujadiina waa lagu oogay. Marka saas ayagoo u og ayay gaalnimo iska doorteen. Wajaxaduu biha wastayqanataa anfusuhum dulman wa culuwa. Naftooda way yaqiinisay koonkaan markay fiirisay inuu Ilaahay waaxid yahay oo waxaan o dhan wada maray way og yihiin, laakiin isla weynin daraaddii ayay u diideen. Diidmadaas wixii ka dhasha marka hadhow shallayta ayaa u dambaysa. Hadhow waxaa la dhihi doonaa marka qofna ha dagaalina, idinka isdagaala. Marka intay goore goorta waxaa rabaa Qur-aanka intii lala noolaado, arrimaha uu inoo tilmaamaayo inaan ku camal falno, xumaatada uu inooga digaayana inaan ka joogno. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.